Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aa ku bilaawno fariintan aa ujeedaan. Waxaa la leeyahay, feri.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ani fikraddeeda meeshaan ka dhiibanay, laba qodob waa rabaa inaa iga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baan idiin salaamayaa. Waa ayo? Waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe ii saar, share, comment intabadaa laga rabaa. Fogey videogayga baryahan YouTube-ka nugu yar dhegan naga fujiya. Aad iyo aad soo dhawaad. Maanta maxaa idin hayaa? Arrinkii Somali Cowboy oo arrin si xun u socda. Run ahaantii waxa haddii la isfoqfoqo, maaragtay, meel xun baa la gelayaa. Yo, arrinkaa aad buu igu adigaya aniga, amba aad buu igu fool xun yahay inay rag isdaba galaan oo maaragtay ya, inkastoo dadkana qaar inaa view-du ka gasho waxaas oo maaragtay ya, laakiin in haddii waxaa yidhi haddii la isfoqfoqo qurun baa loo dhaadhacay, inay xumaan gaadhuun baan arkaya arrinka ayada ah. Bal soo dhawaada, yaa niga hor dhicine, ila soo daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ani fikraddeeda meeshaan ka dhiibanay, laba qodob waa rabaa inaa iga qortiin. Qodob koowaad waxay tahay, ani fikraddeeda markaa dhiibaayo waa digniin dhallinyarada Soomaaliyeed. Fikraddeeda si kale ma ku dhiibe. Kan labaad waxay tahay, social media wejiga aan ku imaano iyo wejiga annaga aa haasano oo nolosheena qaas ee noo tahay way kala duwan tahay. Wejiga meeshaan aan ku imaano waxay tahay weji aan soo nadiifinay, aan soo dhaqnay, hadalkeena iyo fikraddeena aan ka fiirsanay, waqtigaas idin soo bandhignay sida idinkaga gadno, seriously. Laakiin wejiga xaqiiqada waa wejiga family-ga, asxaabta, magaalada, shaqada aan ku noolnahay. Now, Somali Cowboy wejiga aniga aan ku arkay aana ku jeclaaday waxay tahay wejiga oo hadda aniga aan ku barateen ee tahay Soomaalinimada iyo diinta inay ku culus tahay, zaid ay ku tahay. Ani aan ku jeclaaday, hataa page-kiisaan soo qaatay, aan shout out u sameeyey. Dad asxaabteeda ani agtiisa ay aadeen, ay followers iska bedeshay. Why is because waxyaalaha uu sheegayay, waxyaalanimada oo diinta iyo Soomaalinimada ay ku fiican tahay waay. Laakiin Xuseena wuxuu sameeyey, wuu faagfaagay sheekadiisa, dhabtuu soo ogaaday oo Somali Cowboy maskaxdiisa ku jirta Soomaalida caqli ma laha, ma baari doonaan, ma raadi doonaan af Ingiriis wax anigoo ku hadlaayo. Laakiin Ilaahay ceebtaada hadduu kuu asturo, maalinuu kuu soo bixina. Intuu oo hadda noo soo hor fadhiisan lahay, dhihi lahay, "War ani qaladkaasi waa gale, buuggaygaa rabo inaa ku gado, aad diinteeda iyo sharafteeda iyo Soomaalinimadeeda aa gaalasha hortooda, caddaanta hortooda aa idinkugu bahdile, aa ani Ilaahay ugu toobadkeeyana, inigana aa rabaa inaa aniga waxaas markino igu aqbashiin." Ilaahayna wuxuu dhahay, Xabiibullah yaa waaye ashabu taayib, wiilka dhallinyarada soo toobi, laakiin weli toobada wuu diiday. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, wuuna dhahay yes. Waana ani aan ogahay Ilaahay inuu ka aqbalayo, because Ilaahay ashabu taayib wuu jecel yahay, qof walba soo toobi wuu jecel yahay. Laakiin Xuseen uu kusoo jeestay, wuxuu dhahay Etoobiyaanta lacag soo siiyeen, soo fund gareeyaan. Intuu dhihi lahay, "Xuseenow," hadda ani Soomaali Cowboy ahaa lahay, Xuseen inaa aad madaxa iyo gacanta ka shumiyo, waalidiintiisa aa dhihi lahay, "Waa ku mahadsantihiin wiilkaasaan u tarbiyeyseen," because waxaa laga yaabaa lahaanoo waqti oo isku maleeyey videogaas cidna ma fiirsanayso inuu ku dhintaa laga yaabay. Laakiin maanta anaga aa ogaanay oo isku soo xishooday oo hadda ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an Maxamed rasuulullah oona dhahay, aa Xuseen oo ku soo jeestay intuu dhihi lahay. So that shows me ajendadiisa weli ma ka fogaanin. Ajendadiisa ee tahay inaan anaga dareenkeena oo qabsado, aan jeclaano, ka bacdigiisa nagu riixo. Seriously, that's what I see. So I hope dhalinyarada inaad ka fiirsatiin emotionkiina oo idin qaadin waxyaalaha Soomaalinimada oo sameeyey. Diinta aa kooda imaado, Soomaalinimada kooda ma imaado, diinteena aa kooda imaado. So dareenkiina idin qaadin. Do not fall for the same mistake koodii aa sameynay. Ka fogaada, ka fiirsada. Ana I hope inuu Ilaahay toobadiisa aqbalo, inuu oo dhab ahaanna Ilaahay ugu soo laabtay aan jeclaa lahay siba aan ku siistee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aa ku bilaawno fariintan aa ujeedaan. Waxaa la leeyahay, feri arrinkan il dhegeysta. Waxaa la leeyahay, "Assalaamu calaykum Cabdi Iftina, waan lagu magacaabo Sheekh Axmed, waxaana ka socda Xuseen Jaamac. Waa ninka dadka gaalaysiiyo ee baraha bulshada u soo galay Soomaalida inuu qalqalgeliyo, diinta ka saaro, dhibaatooyinkaas keeno. Waana ka hadli doonaa dembiga ay leedahay arrinka uu sheegto ee investigatorka ah iyo maxaa la dhihi jiray dhibaatooyinka ay leedahay. Waxaa idin wadaa tusaalooyina idin wadaa. Laakiin almuhim, adiga fariintaas haddaa ujeedaan ee akrinaysaan waa waxay leeyihiin aan heshiino arrinka maxkamadda ee aa bilowday, dib uga laabo qareenka iyo waxaan arrimahan. Aa ku bilaabo marka hore arrinka maxkamadda aa ku bilaabo. Dalkan aniga aa joogno, gaar ahaan aniga Yurub iyo kama hadli karo, laakiin dalka Maraykanka aa joogno, qareennada lacag fara badan ay u baahan yihiin. Dhegeystayaa, meesha wax ka socdaan idiin sheegaa. Dadkan dhiiqa aysan filaynin ayay lugaha la galeen. Hadda qaab ay uga baxaanay raadinayaan.
Qareen markaa dalka Maraykanka markaa qareen, qof qareen ama lawyer aad kiraysanaysid, saacaddii $300 ayuu kaa rabaa, qareen fiican oo wanaagsan oo waxaan si fiican u yaqaano. Aniga Isniintii hadda lasoo dhaafay, maanta waa Isniin, Isniinteedii lasoo dhaafay ayuu duulaankan bilowday. Qareen ma qabsanin. Soomaaliya, dhagaha fura. Talaado gaalaysiinta way socotay, anigoo idinsoo hor fariista oo idin leeyahay diinteedii aa lagu xadgudbin. Arbaco duulaanka way wadeen, heer waxay gaareen khamriyo qofkaas cabaa heer ay dhahaanay gaareen. Marka markii haddee sharcigii Soomaalinimada iyo Muslimnimada ay dadkaas qaadan waayeen, ilaan waa dad aan qofka markuu qof gaalaysiiyo, qof muslina oo ku dhahayo muslina iskay dhaaf, uu gaalaysiiyo, gaalaysiintu kusii wado, qofkaas kolley waa qof asaga muslim aanan ahayn waayo, sida haddee ku cad wadaadada qaar xitaa aa ka maqasheen. Qofkaas hadduu kaa hari waayo kugu socdo, waxaa loo tiigsadaa sharciga kale ee kugu habboon ee macquulka ah. Dadkan dalka Maraykanka iyo sharciyadiisa iyo fahankiisa iyo waa uga horreynay. Aniga waa ogaa markuu duulaanka bilowday, defamationka ay bilaaween, tallaabooyinkii ugu habboonaa ee aan qaadi karay waa ogaa. Muhiim ay ahayd inaan sii sugno Talaado, Arbaco, Khamiis ee adiga in dhiiqada ay sii galaan. Waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah raggan dad Al-Shabaab ama khawaarij ah oo qadka ku jiro, oo waxaa jiro caddeemo la helay ee fariimo u direen ee leeyihiin ninkaas wakaasaa ka soo hadla. Dalkan anigaa joogna Maraykanka, ururka Al-Shabaab waxaa ugu diiwaan gashan inuu yahay urur argagixisa Maraykanka u diiwaan gashan. Hadda kuley waa ogeyd. Qof allaali qofkii gacansaar la leh, la xiriiro, fariin u diro, lacag ka qaato, lacag siiyo, waxaasoo dhan waxay ku jiraan wax loo yaqaan an act of terror. Xitaa haddii adigoonan ogeen inuu qofkaas Al-Shabaab yahay aad faraha la geshid, weli waxaa ku jirta an act of terror. Marka waxaan idin caddaynayaa shakhsiyaadka duulaanka waday ee aanan joogsanin tallaabo walbay qaadayeen waa lala socday. Hadda idinsii sheegaa oo caddeemihii iyo wixii oo dhan bannaankaasi yeelaan, wax qarsanba ma aha. Marka qofkaas sidaasuu dhiiqo ugu jiraa. Shakhsigan waa qof kolley firi xaqiiqdana ka hadalnaa fiican. Dadkeena Soomaaliyeed dhinac walba waa laga dilay. Marna khawaarijnimo ha lagu dilo, khawaarijta ha disho oo gaalaa tihiin ha lagu dilo, marna Itoobiyaankii iyo cadowga kale iyo gaaladii iyo hana dilaan Soomaalida. Marka dhibaatooyinkaasaa jiro. Haddaan dadkaan iska qabanin oo ama shantaadaas farood ama sharciga mid uun midkii macquulku ah kugu dhow aadan u tiigsanin, haddee markaas waxay noqonaysaa in waxay rabaan ay iska samaystaan. Ani waxaan aaminsanahay soo afjaridda raggan iyo tallaabooyinkan aan qaadeeno. Kolley fariintaas marka inaan idiin soo bandhigo ee taasa igu kaliftay oo aan idiin sheego hadda kiis aan bilaabo oo aan dib oga laabanayo ma jirto. Midda labaad, markuu qofku dacweeyo, aan raggan sidaa u dacweeyo oo kale, qof uu ku dacweeyo, kiis kugu soo oogo, adiga waa inaad qareen qabsataa. Raggan Xuseen iyo kuwa kale idin soo bandhigay ma qabsan karaan qareen oo jeebkooda lacag ku jiraa oo ma awoodaan saacaddii in ugu yaraan $300 qareen ay siiyaan? Jawaabtu waa maya. Guryo yar yar oo cariiri ay ku nool yihiin, waa iska kiriya iska bixiyaan. Asaga TikTok iyo waxaasuu lacag ka raadsadaa, $100 oo bish usoo dhacday, waxaas aba laga yaabaaba asaga dhan inuu ku dul nool yahay oo saas ay tahay baalkii. Marka hadda markay ogaadeen in ugu yaraan 30,000 ilaa 40,000 ilaa $60,000 inay isku difaacaan oo ay qareen siiyaan, markay ogaadeen ayaa waxay bilaabeen argagax iyo dhuumano iyo arrinka meesha lagu soo yani lagu soo gebagabeeyo. Taasna aniga waa ka diiday. Waxaan rabaa inaad dib ugu laabto qofkan dhiiqooyin fara badanuu lagu hadlagalay ama aanba dhihi karo dembiyo. Tusaale idiin soo qaadanaa, qofka investigator markuu sheegto, sirbaara ahay markuu leeyahay, sida FBI oo kale booskeeda uu sheegto, waa laga yaabaa Soomaaliya iyo Kenya markaad joogtid in sharciga uusan ku qabin, waa laga yaabaa, laakiin dalkan dembiga ka gashay. Tusaale idiin soo qaadana, waxaa ila fiirsaan maqaalkaas. Gabadhaasaa ujeedid Texas ayay degan tahay. Texas ayadoo degan waxay samaysay sida ninkan uu samaynayo oo kale. Waxay sheegatay inay tahay investigator. Waa la soo qabtay, dembiyaa lagu soo oogay. Dembiga saddex dembiyaa jirto qofka ninkan oo kale investigatorka uu galo. Saddexda dembi waa taa idin hortaalo. Mid waa wax loo yaqaano fraud charge. Qofkan hadduu lacag ka qaatay qof kale si uu qof dhulka ula galo, tusaale ahaan qofkan hadduu Ethiopia lacag ka soo qaatay si Somali cowboy uu usoo weeraro, qofkaas wuxuu ku jiraa wax loo yaqaano fraud charge, sida ujeedaan. Dembiga labaad waa civil liability. Qofkan qofka inaa ma arkino sumcadiisa meel uga dhacdid, invasion of privacy, aniga anoo ninkan afaarihiisa gelin afaarihiga soo galay, iyo sidoo kale emotional distress, qofka inaa buuq ku furtid, ayada laftirkeeda waa dembi dalka Maraykanka haddaadan ogeyn. Qodobka saddexaad waa licensing. Qofkan dugsi sare ma uusan soo dhamayn Xuseen, jaamacad weligiisa ma gelin. Marka qof license wato ma aha. Meeshan Kenya ma aha.
Meeshan Soomaaliya ma aha. Sidaas saddexdaas dhiiqo ayuu ku jiraa. Ereyga keliya asagoo isticmaalayo investigator ayuu ku jiraa. Marka hadda kadib ninkaas investigator haddaa u taqaanid, waa kuu dhammaatay. Dhiiquu ku jiraa, baxaruu isgeliyey kadeedka. Marka meeshaasuu marayaa. Maxaa xiga marka? Meeshan counter attack waaye, hadduu Ilaahay idmo. Buuqii iyo faraha badnaa iyo TikTok iyo ha dhamaado hadduu rabo. I don't care. Ha sii socdo hadduu rabo. Wax iga gala aniga habanaata ma jirto. Tallaabooyinka soo socda ayaa ka xasaasisan kana weyn, hadduu Ilaah yidhahdo. Maalinba maalinka ka dambeyso kurbo iyo kadeed iyo dhibaato fara badan ayaa dadkaas ku soo socoto. Maxaa yeele warqad biibeyso, qareen iyo maxkamad iyo markay kuu imaato, waa ku qasbantahay inaad jawaab ka bixisid, weliba caddeemo lagaa haayo in qof aad gaalaysiisay, lacag aa qaadatay, Al-Shabaab aa xiriir la leedahay, iyo sidoo kale inaad sheegatay investigator adigoona wax shahaada ama documenti saxa aadan wadanin. Ninkaas Xuseen ah sidaasuu dembi toos ah ku galay Soomaaliyeed, dembi ayuu ku jiraa. Niyow Xuseenow, waa dareemi karaa kolley kurba kugu furan. Maxaa ninkan kuu geeyey arrinkan? Hadda waxaa islahayd muxuu ahaa, adiga waxaa islahayd gaalnimada suuqa geli ninkaas sidaas, yani haku sida Soomaalida hore aa ku samayso oo kale. That's not gonna work. Meeshaan ayay bahasha xiisaheeda uu ka bilaabanaya, hadduu Ilaahay idmo. Aniga adiga waa inoo maxkamadda isa sii diyaari, qareen sii qabso, qaaraan Oromada dhexgal, Itoobiyaanka dhacday kuu taalaa, Itoobiyaankan gal, qaaraan meesha ka keeni lahayd lacagtii aa isku difaaci lahayd adiga ku taalaa. Soomaaliya wixii update ah bilaha soo socdo, insha Allah waa idin siin doonaa, laakiin sanadka inta ka dhiman ilaa sanadka dambe igaarkaas indhaha lagu haayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waa qayb kale oo ka mid ah xalqadihii aan ballan qaaday ee taxanaha ee la xiriiray ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin. Waxaan maanta muuqaalkan kaga hadli doonaa arrinta la xiriirta khamrada iyo buugga uu qoray. Waa maxay sababta looga qaylinayo? Waa maxay dhibaatada buugga ku qoran? Iyo waxyaala la yaab leh oo buugga ku qoran oo ay ka mid tahay inuu yiri hooyadii isaga dhashay waxay ahayd buuryaqab, gaaligeeda bacdi baa la guda. Waxyaala idinka yaabin doonaa ayaan hortiina keeni doonaa iyo meesha ay buuggaa kaga qoran yihiin. Marka ugu horeysa, wax walba uu ninkaanu uu sheego waa hadal been ah. Ma jirto hadal uu ninkaanu sheegay oo aan oran karayo waxun runaha ku jira. Waxyaalaha aan mararka qaarkood ka shakiyo waxaa ka mid ah in magaca dhabta oo ninkaan la yidhaahdo uu Cabdi Iftin yahay. Xataa shaki baan ka qabaa. Iska daa waxyaalaha kale ee dadku ka sheekeynayaane, xataa magaciisa ninkaani ma hubo in Cabdi la yidhaahdo. Intaa markii aynu kasoo tagno muuqaalkii ashala soo dhigay la xiriir ninkaan inuu qamrada cabayay oo uu yidhi waa been. Anugu ma oran qamrada waa lagu gaaloobaa, inuu cabiro mid isaga u taalla, laakiin maadaama anugu aan keenay haddana uu asagu leeyahay waa been, qamre ma ahayn, ayaan rabaa bal qayb yar aan idinka tuso. Intaa markii aan kasoo tago, waxaa jira app halkaad ka arkaysaan. Appkan wuxuu ka mid yahay appabka sida caanka looga isticmaalo dalka reer galbeedka, weliba dalka Maraykanka. Appkan waxaa loo isticmaalaa orodka, meesha lagu ordayo iyo arrimahaasi. Dadkuna waxay soo post gareeyaan sida aynu Facebooka iyo Twitterka iyo meelaha loo soo dhigo qofka meesha uu joogo, inta mayl uu ordaya, arrimahaasi. Muddo ka hor markii aan ninkan baaritaanka ku hayay, waxyaalihii aan ogaaday ayaa waxaa ka mid ah inuu username ama ciwaan ku leeyahay appkan aad arkaysaan oo loogu talagalay orodka iyo waxaa markaa la geliyo. Waxyaalihii aan markaa ku arkay waxaa ka mid ahaa muuqaalo runtii la yaab leh. Maalinkan oo kale markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa intii maylo orday, taariikhda maalinkaas oo ay taariikhda ahayd, maxaa la yidhahdaa, meesha uu ku orday iyo arrimahaasi. Wuxuu soo post gareeyey sawiro iyo muuqaalo isla maalinkaani. Waxyaalaha uu soo post gareeyey waxaa ka mid ahaa asagoo gacanta ku haysta bahashaan yartaa ee markaad soo dhaweyso waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay digniinaha lagu qoro qamrada, oo ay caan ku tahayba dhalo walba oo qamrada lagu cabo oo qasacad ah waxaa lagu qoraa haddii dumarku ay uur leeyihiin yayse qamrada cabbi, iyo haddii aad qamrada cabto baabuurka ma wadi kartid, khatar ayaadna gelaysaa, caafimaadkaagana uma ficno, khatar bay ku tahay. Waa message caalami ah oo weliba dowladda Maraykanka inta badan ay ku qorto qasacadaha qamrada laga cabo. Marka waxa uu gacanta ku wato oo uu cabayay waa qasacadda qamriga. Waxaan kaloo arkaynaa marar kale oo tiro badan, sida hadda maalinkan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa in markii orodka uu dhammaystay kadibna uu baar tagay isaga iyo gabar la socotay oo aana doonaynin in aan sawirkeeda aan baahiyo, waayo markaasi qamre ay cabayeen. Waxyaalaha uu Cabdi caanka ku yahay waxaa ka mid ah marka uu orodka uu dhammaysto ayuu wuxuu tagaa Hoteelo markaasi ama baarar markaasi khamrada lagu cabo. Maalinkan ayaduna sidoo kaleeto waa maalin kaleeto oo markuu orodkuu dhamaystay uu raacay dad ajaaniba, isla markaasna aad arkayso inay baarkii khamrada ay markaa khamro ku cabayaan. Arrinta khamradu markaa waa arrin uu ninkan uu caan ku yahay. Marka ma cabeynin iyo ma cabeynin iyo ma aha arrin ka saaraysa. Taa waa inta. Arrinta buuggaan markaynu u laabano, buuggaanu waa buug dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed, diinta iyo dhaqankanaga ah. Waa buug lagu qoray waxyaalo badan oo been ah. Waxyaalaha la yaabka leh oo buuggan ku qoran oo ummaddu ay sida xoogga uga qayliyeen waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahaa markay abaartu dhacdo oo xoolaha ay dhintaan, xoolaha Ilaahay baa u baahanoo markaa dib u qaata xoolaha, oo baahi Ilaahay uu xoolaha u qabo ayuu u qaataa oo ay u dhintaan ayaa buuggan ku qoran. Waxaa ku qoran gabar uu markaa uu xiriir la lahaa oo Soomaaliyeed oo uu ka warramayo jirkeedii iyo sida markaa u ekay. Wuxuu kaluu leeyahaa gabadhan aabbaheed ayaa i geeyey masaajid, islamarkaana waxaa la igu dhaariyey inaanan u galmoonin inta aanan guursan ka hor ayaa aabbaheed igu dhaariya iyo wadaadka masaajidka oo arrintaa ka shaqeeyay buu leeyahay. Waxaynu aragnay arrin noocaas ah caalamka iyo Soomaalida meelay ka dhacdo. Waa suurad xumayn markaa la suurad xumaynayo dhaqankeenna iyo markaynu isguursanayno procedureka aynu markaa guurka u marno. Waxa uu leeyahay xijaabku waa fool xun yahay, gabdhuhu inay xijaab xirtaan ma ahan, way burburan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, jirkooda iyo quruxdoodana markaa ma soo baxdo, iyadoo laga dhex arkayo inuu bogaadinayo, uu taageerayo in gabdhuhu ay markaa isqaawiyaan. Wuxuu leeyahay culimada masaajidada joogta waa xag jir, waxaana masaajidada ka socda qorshayaal xag jir ah ayuu leeyahay. Waxaayoo dhan waxaa ka daran oo la yaab leh, muddo badanna aan ka yaabanaa. Wuxuu leeyahay hooyaday waxaa i dhashay ayadoon gudnayn, markii la dhalay kabacdi oo nin weyn aan noqday ayaa markaa hooyaday la guda. Wuxuu leeyahay islaan magaceeda Xaawo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho joogta oo dumarka gudda ayaa hooyaday loo geeyey. Sidaa daraaddeed hooyaday ilaa iyo 15 daqiiqo ayaa la gudayay, oo waxaa lagu guday buu leeyahay sakiinta nooca loo yaqaano ee tobasta. Way qaylinaysay buu leeyahay markii hooyaday la gudayay. Waxa uu leeyahay waa la gudayaa waa hooyadii. Xagee lagu arka hooyo carruur dhashay oo la gudayo? Waxaad arkaysaa marka waxaa la doonayo marka in la sheego waa dhaqankii oo la fool xumaynayo wey, waa diintii oo la fool xumaynayo wey. Ma aha nin markaa cidda uu caayayo iyo cidda uusan caayaynin ma fiirinayo, diinta iyo dhaqanka iyo ummadda iyo cid walba markaasi wuu caayaya. Kadib markii uu arrimaha tirada badan uu ku kacay ayaa dadkii deganaa gobolkaasi Maine iyo asagiiba isqabsaday. Wuxuu bilaabay inuu dacwad xareeyo. Waraaqda arkaysaan waa dacwad uu ninkaani uu xareeyey oo uu leeyahay markaasi duulaan baa laigu soo qaaday, discrimination baa la igu sameynaya buu leeyahay. Waa discrimination iyo cunsuriyeyn la xiriirta qabiilkayga iyo qorshaha aan ka shaqeynayo iyo arrinta buuggayga ayuu leeyahay. Markii ay dowladdu fiirisay dacwada uu ninkaasi uu xareeyey, waxay kusoo gabagabowday inaysan dowladdu arag cunsuriyeyn iyo dhibaato ninkaa lagu hayo iyo cid dhibaato u geysatay. Waan la iska tagay, or iska tag baa lagu yiri. Waxaan kaloo ayaduna aan fiirin doonaa diimaha kala duwan oo uu ninkaani uu lugaha kula jiro iyo sida uu ugu xadgudbayo, ugu soo duulayo diinta iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna uu isaga dhigayo nin mu'min ah oo lagu soo duulay oo uu marba derbi cidla isugu qaadayo. Ayadan dib baan kasoo sheegi doonaa waan kasoo gudbin doonaa xogaha arrimaha la xiriira. Aad baan idin salaamaya meel walbo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Shaqadu way socon doontaa insha Allah.